Diyaar, diyaar. Guul, guul, guul. Sheego la soo deeyo, sheego la soo deeyo. Guul awlana, guul maanta. Diyaar intaan fadhinaa.
Dibadbaxayaal ka caraysan xarigga Sheegow Axmed Cali oo sarkaal dagaal dhexmaray ciidanka amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ciidamo isaga taabacsan, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd laga soo qabtay dagaal uu dhexmaray isaga iyo ciidanka dowladda. Dibadbaxayaashan ayaana isugu soo baxay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan caasimadda, iyagoona ku dhawaaqaya erayo ay ku dalbanayaan in generaalka la soo daayo. Dhammaan waxaa xirmay goobihii ganacsi ee waddada Maka Al Mukarama oo ah fariisan magaalka Muqdisho, waxaana lagu arkayay dibadbaxayaal isugu jiro caruur, dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo sidoo kale haween, kuwaasi oo ka dhawaaqaya erayo ay dowladdu ugu dalbanayaan in la soo daayo Jenaraal Sheegow. Muuqaalo lagu soo duubay dibadbaxayaasha ayaan lagu faafiyey baraha bulshada ayaan lagu arkayay kuwaasi oo kusii socda madaxtooyada Soomaaliya, halka dalka looga arrimiyo, iyadoona ciidamadu ay rasaas noolnool u adeegsad. Weli laamaha ammaanka caasimadda war kama soo saarin dibadbaxayaashii sababay inuu hakad ka yimaado isu socodka magaalada Muqdisho, iyadoo maalnimadii shalay ahayd uu hakad ka yimid shaqada ka socotay garoonka Aadan Cadde kadib markii ay ku dhaceen hoobiyaal. Arrintan ayaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliya, iyadoona siyaabooyin kala duwan uga falceliyay siyaasiyiintii hore xilal kala duwan uga soo qabtay iyo kuwa haatan xilhayo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana ka faaloonaya arrinta la xiriirta xarigga loo geystay Sheegow Axmed oo ah jenaraal ciidan. Siyaasiyiinta ku falceliyay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna ergeyga gaarka ah arrimaha abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana ku daawacay bartiisa Facebooka, isagoona isbarbardhig ku sameeyay xasuusiyeyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdadii 2021-tii, taasi oo lagu weeraray dibadbaxyaal xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka madaxweyne ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya waqti xaadirkan oo xilligaasi lagu weeraray Hotel Maida, isaga iyo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xildhibaan Warsame ayaana ka bilaabay qormidiisa: "Waxaan cambaaraynayaa rasaasta lagu hawiyey mudaharaadka maanta ee Muqdisho ka dhacay. Raallina kama yihiin rabshadaha iyo dhagax tuurka dibadbaxayaasha, waxaase ka halis weyn adeegsiga rasaas noolnool. Sawirka halkan idinka muuqda wuxuu ahaa 19-ka Febraayo 2021, waxaana rasaas naga hawiyey ciidanka dowladda oo maalinkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xilka kaga horeeyey Shariif Sheekh Axmed waxaa ka hareeraysanaa ciidan ka weeraray hotelka ay deganaayeen. Madaxweynihii sidaasi yeelay maanta dal kale ayuu marti u yahay, kii weerarka ku ahaa ayaana dalka xukuma. Abwaan Cabdi Maxamed Aamiin, Allah u naxariista, ayaan laga haya taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedee. Sheegow waa sarkale ciidan, haddii uu dembi galay waxay ahayd in maxkamadda ciidanku ay bixiso amarka soo qabashadiisa, shacabkanu lagu wargeliyo howlgalka ka dhanka ah, warbaahintana laga ilaaliyo sida bahdilan ee loo soo bandhigay maalnimadii shalay ahayd. Dhanka askartii soo qabatay ma ahayn mid la daafici karo, waxaase indhaha loogu laabanaya dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Haddiise xaalku gaaray in dibadbaxyaal la rasaasayo ilaa iyo haatan aysan dowladdu ka hadlin, waxaa naga waajib ah inuu gaboodfal yahay falka maanta lagula kacay dibadbaxayaasha. Igama ahan inaan difaacayo dibadbaxyaal la rasaasay oo keliya, waxaase ila jirta inaan xuquuqdeyda ka difaaco bowdka bannaankiisa si tani aysan u noqon waddo halaag mareen ah." Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya arrinta la xiriirta Jenaraal Sheegow Axmed, kaasi oo ciidanka amniga caasimadda ee loo yaqaano Boolis Militario iyo ciidan isaga taabacsan maalnimadii shalay ahayd ilaa xalaytii ku dagaalamay magaalada Muqdisho, kadibna ay ciidanka ku guuleysteen inay soo qabtaan.